Warqadda Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, u socoto kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, u socoto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, og guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo war-saxaafadeed. Annagoo ah qaar ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka kooban 87 xildhibaan, waxaan si diiran u soo dhoweynaynaa go'aankii mas-uuliyadda ku dhehneed ee uu gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh, kulankii isugu yeeray xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qado sharaftii uu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, annaga haddii aynu nahay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan taageersannahay qodobadii ay soo saareen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadiisa, qodobadaas oo ah sida soo socota. Lambar 1, doorashada inay u dhacdo si xur iyo xalaal ah oo ay ku wada tartamaan dhammaan musharaxiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, inay u dhacdo doorashada wakhtigii lagu ballamay, lagu ballansanaa, oo ay ahayd 19-ka 2000 iyo bisha 12aad 2018-ka oo sanadkaana. Lambar 3, keenitaanka ciidamada in uu ahaa mid aan laga wada tashan. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in dib loo celiyo ciidamadaas la keenay Baydhabo. Marka insha Allah, marka war-saxaafadeedkeena oo maanta 82da xildhibaan oo ku midowday, 87da xildhibaan ku midowday, sidaas ayay u qoran yahay. Waa madaxweynaha, macnaha guddoomiyaha 87daas xildhibaan waxaan u dooranay Maxamed Nuur Maxamed Xabiib oo ku saxiixan war-saxaafadeedkan. Marka.